Tallaalo ciidda. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa beeraha bacaha lagu dahaaro. 194. Habdhaqanka beeralayda xitaa boqolaal ama kumanaan oo sano waxaa xadidayay xaddiga cagabada deegaanka. Taas beddelkeeda, cimiladu aad bay u kala duwan tahay marka loo kala guurayo waqooyi ilaa koonfurta. Kaliya bal qiyaas sida cimilada Florida uga duwan tahay cimilada Kanada. Waa suurtagal inaad noqon kartid beeralayda ugu xariifsan adduunka, laakiin taasi kuguma caawin doonto inaad beerto liinta oranjada xilliga qaboobaha ee Kanadiyaanka. Barafku wuxuu ciidda u yahay beddel xun. Si dalagyada loogu faafiyo waddooyinka waqooyi koonfureed, beeralaydu waxay u baahnaanayaan inay helaan oo ay beeraan dhir cusub mar walba cimiladu ay isbeddesho. Sidaa darteed, beeruhu waxay ugu faafeen laba ama saddex u laab si ka dhaqso badan Aasiya iyo Yurub marka loo eego waqooyiga iyo koonfurta Ameerika. Qarniyo badan kadib, farqigan yar wuxuu keenay saameyn weyn. Kordhinta wax soo saarka cuntada ayaana u saamaxay kobaca dadweynaha si degdeg ah. In la helay dad badan awgeed, dhaqamadani waxay awoodeen inay dhisaan ciidan xoog badan, waxayna si fiican u awoodeen inay horumariyaan tiknoolajiyada cusub. Isbedelada ayaa ku bilaabmay si fudud dalag usii faafaya muddo fog ayar ayar, bulsho in yar si degdeg ah u kordhayso, laakiin sii bateen oo aad u kala duwanaadeen muddo kadib. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay in ujeedadeena dhabta ahi ay tahay caajisnimo iyo inaan samayno waxa raaxo leh nagu 195 habboon. Si ka duwan waxa ugu dambeeyey ay soo gudbinayaan kutubta ugu iibsiga badan ee wax soo saarka ayaa ah istaraatiijiyadani in ay tahay mid caqligal ah oo aanay ahayn nacasnimo. Tamartu waa qaali, waxaana maskaxda loo qorsheeyey inay ilaaliso mar kasta oo ay suurtagal tahay. Waa dabeecadda aadanaha in la raaco sharciga dadaalka ugu yar, kaas oo dhigaya in marka la kala dooranayo laba shay ku mid ah, dadku ay si dabiici ah u soo jiidan doonaan midka ugu hawsha yar ee ugu faa'iidada badan. Tusaale ahaan, inaad beertaada u ballaadhiso bari oo aad ku beeran doonto isla dalagaas ayaa ka sahlan inaad u ballaariso waqooyiga oo ay cimiladu ka duwan tahay. Dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee aan samayn karno, midka la xaqiijiyey waa kana siiya qiimaha ugu badan ee uu galay dadaalka ugu yar. Waxaan ku dareemaynaa dhiirigelin inaan samayno waxa ugu fudud. Ficil kastaa wuxuu u baahan yahay xaddi tamar ah. Markastoo ay badan tahay tamarta loo baahan yahay, waa ay yar tahay fursadda waxqabad. Haddii yoolkaagu yahay inaad samayso 100 push-up maalintii, taasi waxay ka dhigan tahay bixin tamar badan. Marka hore, markaad dareento dhiirigelin iyo raynrayn, waxaad soo ururin kartaa tamartaada si aad u bilowdo. Laakiin maalmo kadib waxaad dareemi kartaa daal aad ka qaaday dhaqaaqan baaxaada leh, isla mar ahaantaa inaad u samayso si joogto ah hal push-up maalintiiba wax tamar ah ugu yaraan si aad u bilowdo. Mar walba oo ay hawsha doonayso tamar yar in lagu bixiyo, waxay u badan tahay in ay hirgasho. Caado kasta oo qaadata qayb weyn oo noloshaada ka mid ah, waxaad arki doontaa in lagu samayn karo qadarka ugu yar ee kicinta. 196. Caadooyinka sida daalacashada taleefankaaga, hubinta imayladaada ama daawashada TV-ga ayaa luminaya wakhti badan oo nolosheena ka mid ah, sababtoo ah waxaa loo samayn karaa ku dhowaad si aan dadaal badan ku bixin oo aad ugu habboon. Si kastoo ay u muuqato, caado kastaa waxay caqabad ku tahay helitaanka waxaad dhab ahaantii rabto. U hoggaansanaanta cuntada gaarka ah waxay caqabad ku tahay helitaanka jir jalaqsan. Fikirku wuxuu caqabad ku yahay dareenka deganaanshaha. Diiwaangelinta xusuus qorka waxay caqabad ku tahay in si cad loo fikiro. Dhab ahaantii ma rabtid caadada laftirkeeda, laakiin waxaad rabtaa natiijada ka dhalanayso. Mar walba ay caqabadu weynaato, waxay ka dhigan tahay in caadooyinka aad u adkaadeen, waxaana sii bata silica si loo gaaro heerka ugu dambeeya ee la doonayo. Sidaa darteed waxaa habboon inaad caadooyinkaaga ka dhigtid kuwa fudud, macnuhuna waxa weeye inaad samaysid adigoon ku kacaynin rabitaan waali ah. Haddii aad ka dhigto caadooyinkaaga wanaagsan kuwa kuu qalma, waxaad u badan tahay inaad ku dheganaato. Laakiin ka waran wakhtiyada marka aan u muuqanno sidii inaan wax samaynayno si kala gedis ah? Haddii aan aad u caajisanahay ilaa heerkan, haddaba sidee baan u sharixi karnaa habdhaqanka dadka ku guulaysta waxqabadyada adag sida barbaarinta ubadka, bilaabista ganacsi gaar ah, ama fuulitaanka buurta Everest? Waa dhab inaad ku dhaqaaqi karaysid samaynta waxyaaba aad u dhib badan. Dhibaatadaasi waxay tahay in maalmaha qaar aad dareemi doontid inaad qabato shaqada adag, maalmo kalena aad ogolaan doontid inaad quusatid. 197. Maalmahan adag waxaa lama huraan ah in ay arrimo badan kuu shaqeeyaan si aad si dabiici ah uga gudubto caqabadaha noloshu kaa hortaagan. Mar walba uu yaraato silica aad wajahaysid, waxaa sahlanaanayso in ay soo ifbaxdo shakhsiyadaada awoodda badan. Fikradda odhanayso "ka dhig mid sahlan" ma ahan keliya mid ka hadlayso waxyaabaha fudud oo keliya, ee waxaa loona jeedaa in aad ka dhigtid wakhtiyada aad hawsha ku qabanaysid inaad ka dhigto kuwa fudud intii kalena ah. Taana waxay ka dhigan tahay in ay soo celin doonto natiijooyin togan mustaqbalka. Side baad wax badan ugu fulin karaysaa dadaal yar? Bal qiyaas adigoo haysta tubo beerta aad ku waraabsatid oo dhexda ka laaban. Biyuhuna ay si dirqi ah uga soo miirmaan iyagoo aan badnayn. Haddii aad rabto inaad kordhiso qulqulka burqashada biyaha ee dhex mara dhuunta tubada, waxaa ku horyaala inaad laba talo midood dooratid. Doorashada koowaad waa inaad sii furto waalka oo aad ku qasabto biyo badan inay ka soo baxaan dhuunta tubada.
Doorashada labaad waa si fudud inaad dhuunta tubada uga saartid oo u ogolaato biyaha inay si dabiici ah uga soo baxaan dhuunta tubada. Isku daygaaga ah inaad hesho dhiirigelintaada ku aadan caado adag laasimideeda waxay la mid tahay inaad isku daydo inaad xoog uga saarto biyaha tuubo laaban. Waana iska suurtagal inaad samaysid, laakiinse waxay kugu qaadan doontaa dadaal badan, taasina waxay kordhin doontaa walaaca noloshaada. 198 Isla mar ahaantaana ka dhigidda caadooyinkaaga kuwa sahlan ayaa ka dhigan toosinta qallooca ku jira tuubada. Halkii aad isku day lahayd inaad xoog ku marsiiso biyaha, marka wuxuu macnuhu u dhacayaa inaad hab fudud uga gudbi kartid caqabadaha nolosha adigoon adeegsan xoog. Mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee lagu dhimi karo dhibaatooyinka la xiriira caadooyinkaaga waa inaad ku celceliso naqshadaynta deegaanka. Cutubka lixaad waxa aan kaga soo hadalnay nashqadaynta deegaanka iyada oo loo marayo si cad u muujinta calaamadaha, laakiin waxa kale oo suurtogal ah in aad hagaajisid deegaankaaga si ficilada aad uga dhigtid kuwa sahlan. Tusaale ahaan, marka aad go'aansanayso inaad samaysato caado cusub, waxa fiican inaad doorato boos ku habboon hawl maalmeedkaaga. Caadooyinka in la dhiso waxaa ka qayb qaata iswaafaqidda caadada iyo dhaqankaaga. Waxay u badan tahay inaad aado goobta jimicsiga haddii ay ku taalo waddada shaqadaada, sababtoo ah tegidda halkaas kuma soo kordhin doonto dhib badan qaab nololeedkaaga. Haddii aan si kale u dhigno, tusaale ahaan haddii ay jimicsiga ku taalo meel ka fog waddada aad martid marka aad shaqada aadaysid, xataa ay ka fog tahay dhowr boos, taasi waxa ay kugu kalifi doontaa inaad waddadaadii caadi ahayd kaa weeciso si aad u abaartid jimicsiga. Arrinta aadka kugu habboon ayaa marka waxay tahay inaad yaraysid caqabadaha ka jira gudaha mininkaaga iyo xafiiskaagaba. Marar badan waxaan isku daynaa inaan ka bilowno caado bayado jawigoodu adag yahay. Waxaan isku daynaa inaan raacno wax cunis adag inta aan la qadayno asxaabteenna. Waxaan isku dayaynaa inaan buug ku qorno guri fowdo miiran ah. Waxaan isku daynaa inaan diiradda saarno inta aan isticmaalayno taleefannada casriga ah oo ay ka buuxaan waxyaabo kala duwan. 199 Ma habboon in arrintu sidan u socoto, waxaan ebyi karaa caqabadaha. Isla arrintan dhabtii waa wixii ay bilaabeen soo saarayaasha elektarooniga ee Jabaan, hawshaas oo ay qabteen 1970 meeyadii. Maqaal uu ku qoray wargeyska New Yorker baa cinwaankiisu ahaa "Wakhtiga ugu wanaagsan bugaagtii James Surowiecki". Shirkadaha Jabaanka waxay xoojiyeen ereyga loo yaqaan wax soo saarka dhibla'aanta ah, maadaama ay si hagar la'aan ah u raadinayaan inay ka baabi'iyaan qashinka noocyadiisa kala duwan ee habka wax soo saarka si ay dib ugu qaabeeyaan jawiga shaqada, si shaqaaluhu aysan waqti ugu lumin meelo fiirfiirinta si ay u gaaraan qalabkooda. Natiijaduna waxay noqotay in warshadaha Jabaan ku noqdeen kuwo waxtar leh, wax soo saarayaasha Jabaankuna waxay noqdeen kuwo la isku halayn karo marka loo eego dhigooda Maraykanka. Sanadkii 1974kii, xiriirka adeega telefishinada midabka leh ee Maraykanku sameeyey ayaa shan jeer ka badnaa kuwa Jabaanka. Markii la gaaray sanadkii 1979kii, shaqaalaha Maraykanku waxay ku qaadanayeen saddex jeer in ka badan wakhtiga ay soo ururinayeen telefishinadooda. Waxaan jeclahay in aan ku tilmaamo istaraatiijiyadan inay tahay istaraatiijiyadda loo yaqaano ku biirinta iyada oo hoos loo dhigayo. Shirkadaha Jabaanku waxay raadiyeen oo meesha ka saareen caqabad kasta oo ku jirtay habka wax soo saarka. Iyagoo hoos u dhigaya dadaalka khasaaraya, waxay ku tillaabsadeen samaynta macaamiil badan iyo faa'iidooyin. Sidoo kale, marka aan ka takhalusayno dhibaatooyinka inaga luminaya wakhtigeenna iyo tamarta, waxaan awood u yeelan doonaa inaan wax badan oo guul ah ku gaarno dadaal yar. 200 Taasi waa sababta abaabulka jawiga shaqada loogu tiriyo isha raaxada weyn. Waxaan xaqiijinaa horumar oo yaraynaa culaysyada garasho ay ina saarto beyadeenna. Haddii aad eegto qalabka gacanta ka geysta dhisidda caadooyinka, waxaad ogaan doontaa in mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee aaladahaas iyo adeegyadu ay tahay inay si fudud kaaga saaraan dhibaatooyinka yaryar ee noloshaada. Adeegyada cuntogeynta waxay yareeyaan dhibka aadista iyo ka dukaamaysiga maqaayadaha. Habaynta abka waxa ay yareysaa dhibka aad kala kulmi kartid in aad dadka kale isku baratan baraha bulshada. Adeeg wadaagga raacitaanka basaska waxay yareysaa dhibka lagala kulmi karo ku lugaynta magaalada. Fariimaha qoraalka ahna waxay yareeyaan dhibka dirida iimaylka. Ask your spelling or three different keywords. Sida soo saarayaasha TV-ga Jabanku ay dib uga soo celiyeen jawiga shaqada si loo yareeyo qashinka ayay shirkadaha guulaysta u naqshadeeyaan alaabtooda si ay si otomaatig ah ugu sameeyaan, u fududeeyaan ama u baabi'iyaan inta ugu badan ee suurtogalka ah tallaabooyinkooda. Waxay ku yaraynaysaa tirada goobaha loo baahan yahay foom kasta, hoos u dhigaan tirada goobaha loo baahan yahay si loo abuuro akoon. Waxay u soo bandhigaan alaabtooda tilmaamo oo si sahlan loo fahmi karo, ama waxay weydiisanayaan macaamiishooda inay sameeyaan doorashooyin yar. Markii ugu horreysay ee sameecadaha gacanta ee codka ku shaqeeya ay ku soo furmeen suuqyada alaabada sida Google Home, Amazon Echo iyo Apple HomePods. Waxa aan weydiiyey nin aan saaxiib la ahaa waxa cajabiyey ee ka midka ah badeecada uu soo iibsaday, waxa uuna igu yidhi, "Way fududahay in la yidhaahdo 201." Waxaan ka dhawaajin qaar ka mid ah muusiga dalka aniga oo la baxay teleefanka, furaya abka muusiga oo dooranaya liiska heesaha.
Dabcan, dhowr sano ka hor, heeso aan la tirin karin inay jeebka ku jiraan ayaa isaga sahlanayd si la yaab leh marka la barbardhigo inaad abaartid bakhaarka oo aad iibsatid adhiga. Shirkaduhu waxay si joogto ah ugu dadaalayaan inay keenaan natiijooyin isku mid ah hab sahlan. Xeelado la mid ah kuwaas. Markii ay dowladda Ingiriisku rabtay in ay kordhiso qiimaha cashuur ururinta, waxa ay ka beddeshay in ay u dirto muwaadiniinta bogga internetka halkaas oo ay ka soo dejisan karaan cashuur celinta si ay u isticmaalaan xiriir toos ah oo ku saabsan qiraalka muwaadiniinta. Yaraynta hal tallaabo waxay kordhisay heerka jawaab celinta min 192% ilaa 234%. Marka laga hadlayo waddan sida Boqortooyada Ingiriiska, boqolaydan waxay ka dhigan tahay kororka malaayiin dakhliga canshuurta ah. Fikradda ugu fiican waa in la abuuro jawi halkaas oo samaynta waxa saxda ah ay tahay in lala yimaado sida ugu fudud ee suurtogalka ah. Inta badan, dadaalada lagu dhisayo caadooyinka wanaagsan waxay ku soo baxaan sidii loo heli lahaa habab lagu yarayn karo dhibaatooyinka la xiriira caadooyinka wanaagsan iyo kordhinta dhibaatooyinka weheliya caadooyinka xun. U diyaari bayada in mustaqbalka loo isticmaalo. Oswald Knuckles waa horumariye IT ka socda Natchez, Mississippi. Sidoo kale waa qof fahmaya awoodda diyaarinta bayada. Oswald waxa uu hagaajiyey caadooyinkiisa nadiifinta isaga oo isticmaalaya xeelad uu ugu yeeray 202, dib ugu celinta qolka qaabkiisii asalka ahaa. Tusaale ahaan, marka ay u dhammaato daawashada TV-ga, waxa uu rimuudka dhigaa meel ka fog miska TV-ga, barkimaha iyo salootada ayuu hagaajiyaa, joodarigana waa uu laalaabaa. Marka uu ka tagayo baabuurkiisa, wuxuu ka soo saaraa wax kasta oo qashinka ah. Marka uu qubaysanayo, musqusha ayuu biyo raaciyaa inta ay biyuhu u kululaanayaan. Waxa uu oran jiray, wakhtiga ugu habboon ee la nadiifiyo musqusha waa ka hor inta aadan qubaysanin. Hadafka dib loogu soo celiyo qolka qaabka asalkii uu ahaa ma aha oo keliya in la nadiifiyo haraaga falkii hore qashinka, balse waxaa weheliya in loo diyaariyo ficilka xiga. Oswald isagu wuxuu leeyahay, marka aan gelayo qol kasto, waxa ay wax walba yaalaan halkii ku habboonayd, anna waxa aan sameeyaa arrintan maalin kasto oo ku sameeyaa qol kasto. Dadku waxay moodaan in aan u shaqaynayo si karti leh, laakiinse dhabtii waxaan ahay qof wehsi badan intii la doono. Waxaan ahay qof caajis badan laakiinse leh aragti firfircoon, taasina waxay ii badbaadisaa waqti badan. Mar kasta oo aad meel u habayso ujeeddadii loogu talagalay, waxa aad diyaarisay hab ka fududaynaya ficilka soo socda. Tusaale ahaan, xaaskayga waxay haysataa sanduuq ay ku jiraan kaararka salaamaha iyo tacsiyadaha oo ay u diyaarisay hab la socon kara munaasabadaha sida maalmaha dhalashada, tacsida, aroosyada, qalinjebinta iyo qaar kaloo badan. Markii loo baahdo, xaaskayga waxay soo saartaa kaarka ku habboon oo isla markiiba dirtaa. Way ku fiican tahay xasuusaashada diridda kaararka sababtoo ah waxay hoos u dhigtay dhibka la xiriira samaynta arrintaas. Waxaan ahaa qof ka duwan sidaas muddo sannado ah. Marka qof ilmo uu Alle siiyo, waxaan isdhihi jiray 203, waxaa habboon inaan hambalyo u diro, laakiin waxaa isoo maraysay isbuucyo anigoon waxba samaynin. Markaan damco inaan aado dukaanka, wakhtigiiba wuu dhammaaday. Caadadani ma sahlanayn. Waxaa jira siyaabo badan oo aad ku diyaarin karto bayadaada si ay diyaar ugu noqoto isticmaalka degdega ah. Haddii aad rabto in aad quraac caafimaad leh karsato, soo diyaarso wax kasta oo aad u baahan tahay, shid shoolada kadibna saar digsiga oo ku shub shalidda cuntada, soo diyaari wixii suxuun ah ama weel aad u baahan tahay habeen ka hor markaad kacdo. Quraac samayntu waa mid fudud. Markaad doonaysid inaad wax badan sawirto, dhig qalin qoriyaashaada, qalmaanta qallalan, buugaagta xusuusta qorka iyo qalabka sawirqaadista miiskaaga dushiisa si ay u ahaadaan kuwo si fudud lagu gaari karo. Markaad rabtid in aad qaadatid tababar, diyaarso dharkaaga tababarka, kabaha, boorsada dharka iyo dhalada biyaha ka hor xilligaaga tababarka. Markaad rabtid inaad hagaajiso cuntadaada, iska yaree miraha iyo khudaarta badan maalmaha fasaxa, ku kaydi weelal si aad u hesho caafimaad, doorashooyin fudud kuu beddela inta lagu guda jiro toddobaadka. Tani waa hab dhaqan sahlan oo aad ugu mari karaysid gaaridda caadada wanaagsan si fudud. Waxaa kale oo aad beddeli kartaa mabdaan oo u diyaari kartaa deegaankaaga si aad ugu hortagto caadooyinka xunxun in ay samaysmaan. Haddii aad aragto in aad badsanaysid daawashada TV-ga tusaale ahaan, kolkaas ka saar xariga mar kasta oo aad ku aragtid, mar dambana ha ku xirin ilaa aad kor ugu dhawaaqdid magaca barnaamijka aad rabto in aad daawato. 204 Habayntani waxa ay abuurtaa dhibaato kugu filan si ay kaaga ilaaliso in aad gudaha u gasho oo aad daawatid TV-ga si miyir la'aan ah. Haddii taasi shaqayn weydo, waxaad qaadi kartaa tallaabo dheeraad ah. Ka saar TV-ga oo ka saar batariyada remote control-ka isticmaal kasto kadib, markaas oo aad u baahan kartid 10 ilbiriqsi oo dheeri ah si aad u shido mar kale. Haddii arrintan dhab kaa tahay, qolka raashinka ka saar TV-ga ee dib u gee qolka kaydka mar kastoo la isticmaalo. Markaa waxaad hubin doontaa inaadan dib u soo bixin ilaa aad rabto inaad wax daawato mooyee. Mar kasta oo ay dhibtu sii kororto, waxaa yaraanaya suurtagalnimada in caadadu dhacdo. Mar kasta oo ay suurtagal tahay, waxaan kaga tagaa taleefankayga qol kale ilaa wakhtiga qadada. Marka uu i ag yaallo, waxaan si joogto ah u baarayaa subaxdii oo dhan iyadoo aanay jirin wax sabab ah oo igu kalifaya. Laakiinse marka uu ku jiro qol kale, aad bay naadir u tahay in aan ku fakaro.
Dhibku wuu sii badanayaa oo ma kaco si aan u soo qaato sabab kalifayso oo macquul ah haddaanay jirin. Taas darteed ayaa subax walba ay ii soo baxdaa 3 ama 4 saac.